Haddana Ilaahay kuu barakeeyo, amiin.
Howlahan indhafiiqista oo ay fulinayso hay-adda samafalka bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu talagalay in si lacag la'aan ah indhaha loogu fiiqo ilaa 100 ruux, waxaana lagu fuliyey isbitaalka Xalaal ee magaalada Muqdisho. Dadka ka faa'iidaysta mashruucan oo isugu jira dad soo barakacay, kuwa danyar ah iyo bulshada deegaanka ayaa qaarkood indho lahayn ilaa 10 sano, waxayna soo dhoweeyeen samafalka loo sameeyey.
Ciisow Hiiraala Qanyare waxa waaye bishan 10 sanaan lahay, waa layga qalay, waana ku liibaanaa intii iga qashay iyo intii wax soo dhiibtaba oo u kaalmaysa. Ilaahay ajri xasanaas.
Magacayga Cabdullaahi Saqaadan la yidhahdaa. Maadaama bulshada Soomaaliyeed ka mid ahay, waxaan leeyahay oo lii fiiqay, haddana waxaan ku arkaa si fiican baan u arkaa. Saakin waxaa imaaday keliya anoo socda keliya aan imaaday saakin. Haddana waxaan rajaynayaa ragga ii fiiqay inay ka badan dadka u fiiqan, inay ka badan usii fiiqan, saasaan rajaynaya.
Anigoo ah Xabiiba Cabdi Guuleed, shalay markaa imaanaya aniga meeshan indho ma haysanin. Alxamdulilah, shalay keligeeda markii iga daawey, saakana wax walba banaanka ay noqdeen. Ilaahay yaa mahadda iskale. 5 sana indhoola, Ilaahay yaa mahadda iskale. Alxamdulilah, ciddii maanta na siisay oo noo abaal samaysay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Dhaktar Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah howlwadeennada mashruucan fulinaya ayaa xusay inay sii wadi doonaan howlaha samafalka ee dadka araggala ay ku daweynayaan.
Isbuucii labaad waxaa isbitaalka takhasusiga indhaha ee Xalaal aan ka wadnaa mashruuc indhafiiq tabarucaad ah oo ay maalgelinayso Jamciyatu Ixyaa Turaat Alislaami, islamarkaana ay fulinayso hay-adda Somali Welfare Society, looguna talagalay wejiga koowaad inay ka faa'iidaystaan 100 qofood oo loo sameynayo qaliin, shaybaar, dawo iyo maaragtay adeegyadaas oo dhan oo lacag la-aan ah. Isbuucii ugu horreeyey ilaa 50 qofood dad ku dhow ayaa mashruucii ka faa'iiday, taasoo muujinaysa baahida jirta heerka ay la eg tahay iyo dadka sida maaragtay howlaha noocaan ay ugu baahan yihiin. Sida looga bartay isbitaalka iyo maaragtay hay-adaha la macaamilaba, mashaariicda khayriga ah waa mid ka socon doona insha Allahu tacaala, waana sii wadi doonaa. Qof allaala qofkii u baahanna mashruucan wejiyadiisa dambe ayuu ka faa'iideysan doonaa, waana wadi doonaa biidni Illahi tacaala. Indho la-aanta waddanka ka jirta waa mid aada u ballaaran. Dad 150,000 oo qof kor u dhaafay ayaa lagu qiyaasay inay indho la-aan la nool yihiin. Dadkaas waxaa waayey badankood waxay ku nool yihiin tuulooyinka iyo deegaanada yararka oo adeegyada aan lahayn. Meelaha qaar waxaad ku arkaysaa dad 20 sano iyo ka badan indho la-a. Baahida jirta marka wax maaragtay looga qaban kara keliya waa bulshada inay isku kaashato, cid allaale ciddii awoodday inay dadkaas masaakiinta wax u qabato.
Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.